Nalku reflection idinma jeejeedo, dhammaan waan idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaa jirtay inay Yaman ahayd iyo waxaa laysku hayaa inay ahayd Sham. Marka tuulooyin isu muuqmuuqda bay dadku deganaayeen, nicmo iyo barwaaqay ku jireen. Haddii ay nicmadaa ku jireen oo loogu talagalay inay si nabada ugu safraan oo sahayba aysan dadku qaadan, hadduu lacag leeyahay iyo hadduusan lacag lahaynba, waxaa loogu talagalay dadku intay safraan inay tuuladaa kala tagaan iyagoo sahay u baahan, kasii sahay qaatan, ka cunaan waxay ka cunayaan, tuulada kale u muuqato, tuulada kale ku muuqato, ilaa ay magaalada kale ka tegayaan. Nicmo Ilaahay siiyey bay ahayd. Nicmadii way hayn waayeen, waxay codsadeen "Rabbanaa baacid bayna asfaarina" bay dhaheen. Ilaahu safarada noo kala fogfogay, isu dhow dhow iyo magaalooyinkan sanka iskaga jira. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka iyagu maxay tahay ujeeddada ay ka rabeen? Ujeeddada ay iyagu ka lahaayeen waxay ahayd in dadka faqiiriinta iyo iyagu aysan isku level noqonin oo dadka lacagta lihi ay raacaan geelooda iyo fardahooda oo ay ku tagaan magaalada kaleeto, laakiin dadka gaajada dad ha iska gaajoodaan, annaga ha noo baahdaan, isku mustawa ma noqon karnay ka ahayd. Batar iyo kibir baa la dhahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u aqbalay. Tashatut baa lagu riday, afarta beenajoha adduunyada laga kala riday dulmigoodii. Marka taas waxay tusaale cad u tahay maanta meeshaan aan fadhinay, nabadaan aan ku fadhino, waxay ku timaaday in lagu xadgudbay, lagu kibray reer Sool. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo gabdhihii badanaa gabdhaha lama soo hadal qaadayna, I don't know why, maca ino calankii ugu horreeyay gabadhii la babanaysay cunug yaroo dhowr iyo toban sano jirtay ahayd oo astaanta iyo u ahayd modelka halganka. Halgankan wuxuu ahaa halgan waayeelka, dhallinyarada, gabdhaha, haweenka dhammaanay u dhiig shubeen. Maanta waxaa noo timid gabar calaacasha xabad kaga jirto. Waxay tiri halkaas igaga jirtaa, waa gaandariyad bay ahayd sida la ii sheegay. Marka dadka reer Sool waxa weeye wax runtii laga sheekeyn karo ma ahan dagaalka iyo ay soo mareen. Dagaal lalama oran karo, runtii jihaad buu ahaa. Waxa weye kullu shayin yarjicu ilaa aslih, wax walba si kastay u fogaadaan u fogaadaan, marka ugu dambeeya asalkooda u noqonayaan. Sool, reer Sool baa iska leh, reer Sool baa lahaa, reer Sool baa lahaan doona, reer Sool baa haysta. SSC Khaatumo waxa weeyaan way caga dhigatay. Maxaa marka annagana looga baahan yahay? Intii xildhibaanadii hore yidhahdeen kuma noqonayo. Sida aad arkayseen, guri aan xabadi ku oolayn magaalada kuma yaallo. Iskooladii way dumeen, xarumihii caafimaadku waa dumeen. Magaaladu waxay u baahan tahay dib u dhis, waxay u baahan tahay caafimaadka in laga shaqeeyo, waxay u baahan tahay waxbarashadii in laga shaqeeyo, waxay u baahan tahay qof walba oo naga mid ah, weliba khaasatan xildhibaanadeenna, markaan dib u noqono yaanan ilaawin maskaxda iyo memoriga aan ku haysano daarta idinka dambaysa sida ay tahay iyo sida loola dhacay. Waxa weeyaan dagaal xaqdarro ah oo.